Daawadayaal, waxaan ag taaganahay Hibaaq Cali Axmed oo ah xoghayaha arrimaha dibadda xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Waxaad nooga warbixisaa shirweynaha maanta, qaab nooceeya ayuu dhacay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Koley maanta waxa weye maalintii labaad ee shirweynaha. Marka halkan waxaa lagu dooranaya hogaanka sare ee xisbiga. Marka ugu faraxsannahay ina fresh blood, Ingiriisi sida loo ortay, dad cusub dee hogaankii ka tirsan yihiin. Markaa dee taas waxay tusaysaa horumarta xisbiga iyo dee bulshadu inay arki karaan isbeddel inay xisbigana kusoo socoto, insha Allah, inayna dee xukuumaddana ina markaa fadhiisano kusoo socotana.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka UCID waxaa loo doortay gabadh oo haweena. Ka haween haan dareen nooceeya ay idiin samaynaysaa?
Anigu walaahi Canab si fiican aan isu garanaynaa. Waxa weeyaan gabarh ka sharaxnayn gobolka Sool, xisbiga UCID, 10kii dumar ah sharaxnay. Marka anigu waa ku faraxsannahay maanta inaad dee hogaankeenu inay qof dumara ka tirsan tahay haddaan nahay xogeeyayaasha. Talabaad, xisbiga UCID waxa weeyaan xisbigii ugu dee musharax dumar ugu badnaa marka la eego saddexda xisbi. Maantana dee waxay tusaysaa inay hogaankuna ka mid yihiin, xogeyaashana waa leenahay xogeyaal badan. Anoo ah dee qof dumar oo dhalinyaro ah baan ahay xogeeyaha arrimaha dibadda. Marka taas waxay tusaysaa dee inuu guddoomiyuhu inuu diyaar yahay dumarka heer Somaliland inay ka qayb galaan siyaasadda.
Gudoomiyaha saaka waxay shay lagu wada hayay inuu xilka gudoomiyaha wareejin doono. Maxaa keenay markii afraad Injineer Faysal Cali Waraabe in dib loo doorto?
Dee anigu waxaa oran lahaa taa waxaa weeyaan de qof kaloo sharaxna may jireen. Marka dadku waxay u baahan yihiin inay iyagu isu soo xilgaamaan oo dee ortaan tartamay gelayaan. Bilaa tartam way adag tahay. Yaa la dooranaya kale? Ma qof meesha joogin oo CV-giisi soo bandhigin ayaa la dooran karaa? Marka anigu waxaa oran lahaa heer Somaliland hadday rabaan inay isbeddel keenaan, inay iyagu kuraasidooda ka soo kacaan oo isu soo sharaxaana fiican.